Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Arsenal ayaa xalay gurigeeda ku casumtay kooxda PSG. Walle cayaar ayaa la tusay Arsenal. Arsenal waxay umaleynayaan Real Madrid qaarkooda sida Vinicius Junior ama Valverde ama Bellingham ama micnaha kooxdii ee Real Madrid labada mar ee soo garaaceen home iyo away gurigooda ku garaaceen ayay tan u maleynayeen. Marka Arsenal xalay waxbaa la tusay. Cusmaan Dembele marka daqiiqada 4 ee mareysay ayuu ugu shubay. Marka Arsenal waxaa laisleeyahay ma soo bixi kartaa, final ma tagi kartaa ayaa laleeyahay. Macnaha waxaa weeye, mataqaanaa, haddii ay Real Madrid gurigeeda ay aaday oo kusoo badisay oo haddana gurigeeda ee Arsenal Emirates ee ku badisay, marka maxaa u diidaya ayaa laleeyahay, maadaama xalay hal gool bes ee kusoo idlaatay ciyaartii Arsenal iyo PSG, in guri PSG haddana ay aadaan ay kusoo badiyaan, maxaa u diidi karaa ayaa laisleeyahay. Marka Arsenal marka fursad ayaa weli haysataa. Fursaddaas haddii ay ka faa'iideysato, waxaa markii ugu horeysa 19 sano kadib ayay Champions League final ayay aadeysaa. Markaas meeshan waxaa ka wacdareeya Cusmaan Dembele. Runtii wuxuu 4 iyo 5, 45 cayaarood ayuu cayaaray oo game ah. Sidoo kalena 33 gool ayuu lug leeyahay, 12 assistana ama kulug lahaanshaha goolka ayuu uu sameeyey. Cusmaan Dembele waa laga warhaya. Waxaan ku dhahay xale inkastoo uu dhaawac uu xoogo uu lagama maqlaayo oo laakiin uu dhahay isagaa soo hadla, wuxuu dhahay xaaladda waa iska okay, de waa iska dhaawac yar, waxaa laga yaabaa in kulanka kale inuu soo laabto ayaa laga yaabaa Cusmaan Dembele. Marka Cusmaan Dembele waa laga yaaban yahay, waa ninka ugu goolasha kulug lahaanshaha badan seasonka xagaagan dhan markii asaga laga reebo Lewandowski 40 ayuu leeyahay, Harry Kane 36 ayuu gool u dhaliyay seasonkan, Mbappena 34, asagana Cusmaan Dembele 33 gool ayuu seasonkan shabaqa uu ku hubsaday. Arsenal marka fursadda ay haysato waxaa waaye inay koobkan Champions League ay qaadato. Jalmadlihii ee Carabao Cup waa ka dhacay miiska ujeedaan, FA Cup waa ka dhacay, sidoo kale Premier League ayaa ka dhacay oo Liverpool ay isku cimaamaday sanadkan xilli ay soo bareejeysay Manchester United. Haddana waxaa sii liicanaya geesgees u fadhiya waxa weeyaan Champions League ayaa ka dhici rabaa. Marka Arsenal haddaysan ka fiirsanin ee iska soo dhisin gurigaasita ee Paris ee la aadi doono, waxaa weeyaan koobkaas Champions League hadda geesgees loogu fadhiyaa mooye waa dhici doonaa markaas. Sidoo kale xalay waxaaba laga yaabaa lagu dhahay Donnarumma caadi ma aha ninkan goalkeeper camal aa u fiican mogtahay Manchester United, sida Arsenal iyo kooxa kale oo iska liitaan ayaa u fiican mogtahay. Saveku xalay badbaadinta uu shabaqa uu ka ilaashaday goolkiisa, xitaa waxaa lagu siiyey xidiga garoonka ugu fiican. Wuxuu save gareeyaa lagu leeyahay ama uu ka ilaashay shabaqiisa shan mar oo gooshiis gacanta ee ku dhacday. Marka ninkanito Arsenal waa ninkii la ciyaaray oo macnaha zaa'id uu u fiiriyay waa mugtahay. Arsenal waxay ka saysaa koorno kor laga soo qaadayo iyo xitaa position la qaadayo, way ku dheereysaa, way ku dheereysaa. Marka midaas ayuu ka warhayaan u maleeyahay Arsenal. Marka xalay waxaa sidoo kale Nuno Mendes ayaa laf dhungash uu ku noqday Saka. Saka iyo Maxamed Saalax, Nuno Mendes hal gool iyo hal caawinaad xitaa labadood maysan sameynin Maxamed Saalax iyo Saka, waayo ninkan waa dhanka midigta ugu fiican ayuu noqday oo xitaa Saka hal shoot bes, hal oo darbo uu ku gamay dhanka iyo goosha ayaa bes laga hayaa. Inta kalema Nuno Mendes ayaa jeebka gashtay oo xitaa labadii garab oo midigta ugu fiicnaayeen oo dhanka Premier League ayuu jeebka ku hubsaday. Marka Arsenalna waxay rabta mataqaanaa inay gaaday rabta mogtahay PSG, laakiin waa laga gaaray. Michael, maxaa la dhihi jiray, Martinelli ayaa header intii position loo soo qaadayo header ku dhaliyay. Kadib celebration bas waaya, waa soo noqonay comeback camalno bareej 1-1, laakiin maxaa ka dhacday? Offside ayay noqotay.
Arsenal intay meel isku soo kuustay oo gees ay u baxeen markii lasoo tuuro position oo free kick lasoo tuuro, moogtahay. Arsenal marka gees ay u baxeen, yaa waxaa maleynaya dadka hadhayto difacina galaya camal. Markaas markii oo loo soo qaaday ee kulligood soo wada xaroodeen, laakiin nasiib wanaag midaas maysan dhicinin. Offside mid baa ku jira, moogtahay, madaxa uu ku dhaliyay, marka gacantiisa garabkiisa ayaa ku jirta marka offside-ka. Arteta xitaa waa u qayli, moogta, kulaha wax yariis le waa wax yariis, waa naga qalaya camal. Yaa anaga 19 sano koob ma arkin Champions League, haddana 20 sano oo Premier League-na maysan arkin. Marka waxay leeyihin wax yar le waa, moogtahay. Arsenal marka fursad muhiim ayay u haysataa weli. Xitaa taageerayaasha xalay waa ay dansadeen sidii Real Madrid ay ugu qaylinayeen ee xamaasadda ay u lahaayeen, xalay ma dhicin. Marka Arteta wuxuu dhahay, xitaa goolhayaha Szczesny ayaa wuxuu Szczesny aan dhihine Raya ayaa wuxuu leeyahay taageerayaasha ay ku qaylinaya, "Kaca war, kaca, waa jiiftiina," macnaha qayle, macnaha xamaasad dhiirigelinna siiya camal. Marka Arteta marka wuxuu dhahay, xitaa falanqeeyaasha isku dayayeen, waxay dhaheen taageerayaasha Arsenal sidii Real Madrid camal ay u qaylinayeen ma aysan leen, xalay way hurdayeen, way jiifeen. Marka kulankii koowaad ee Champions League, kulanka labaad ay ciyaar doonaan ayada iyo.